Daawada halka aad naga daawanayso waa shabakada wararka Arabsiyo News. Halkan waxaynu si joogta ah daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixino xiiso badan, kuwaas oo ay daneynayaan dadka inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ka aad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna, muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka Dahsoon ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaynu u xog tabinaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan. Halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan. Mujaahid Cismaan Awrliqe oo ka mid ah halgamayaasha Somaliland usoo halgamay qarannimadeeda, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin wadahadalada xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Siyaasi Mujaahid Awrliqe ayaa carabka ku dhuftay inaysan jirin wax ay ku wada hadli karaan labada dhinac, maadaama mid walba si gaar ah dastuurkiisa u qeexayo qodob u gaar ah qarannimadiisa iyo madax banaanidiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid lala hadli karaa oo Soomaaliya taladeeda haysa, siduu hadalka uu dhigay. Halgamaaga ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida keliya ay ku wada hadli karaan labada dhinac. Waxa uuna sheegay in keliya ay wada hadli karaan labada xukuumadood marka ay isku qaabilaan sida laba dal oo jaar ah oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo oo kale. Waxaa ugu dambeyntii fariin xambaarsaneed jiritaanka iyo madax banaanida qarannimada Somaliland uu diray hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uu sheegay inuu abaabulayo qorshayaal ka dhan ah jiritaanka madax banaanida Somaliland.
Warniyahow, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya distoor bay leeyihiin federaalah. Distoorkaa federaalkaa kamaynaan mid ahayna, wax iyagu samaysteen. Wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii aynu ku midownayna daaqaday ka saareen. 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii ayaa wixii aynu ku midownay ay baabi'iyeen. Shiftaa qabsatay dalka. Shiftadii 21-kaa sanadood baynu la dirirayna inaynu iska erino. Ilaahay wuu inagu guuleeye, waynu iska erinay. Wixii Soomaaliya la odhan jiray wuu ka baxay. Jimciyadda Qurbaa ka dhexaysa waa laga laabay calanka, wuu ka baxay. Innagu Somaliland baynu dhisanay, 18-kii May baynu ku dhawaaqnaynu xornimadeena la soo noqonnay. Distoor baynu leenahay, qaran baynu nahay, imkaaniyaadkii dowladnimo dhan baa inoo dhan. Iyaguna dabadeen bay wax dhabdhabteen oo adduunyadu isugu yeedho meel la yidhi wax loogu sansameeyo federaal iyo waxbay samaysteen. Ka mid ma nihin. Distoorkooda waxaa ku qoran federaalka Soomaaliya waa muqadas iyo wada jirkeedu. Keenana waxaa ku qoran gooni istaagga Somaliland waa muqadas oo lagama gorgortami karo. Markaynu sidaa nahay, waxaynu ka wada hadalaaba ma yaallo. Soomaaliya iyo Somaliland waxay wada hadli karaan markay laba qaran oo siman oo calamadoodu United Nationka ka taagan yihiin oo sida dawaa'ilka caalamka iyo dalalka adduunyada ah isku mid ah oo isku identity la helo ayay wada hadli karaan, wax dhex mari karaan, wixii ka dhexeeya ka wada hadli karaan ee hore uga dhexeeyey, waxay dib u wada yeelanayaan ka wada hadli karaan, waxay ku kala tegayaan ka wada hadli karaan. Laakiin nin kule anigaa kuleh, anaa kuu taliyon kuuna talin, nin kule anaa kulahoon kuna lahayn, haddaynu wada hadalna maxay ina siinayaan? Maxaynu ku qanacnaa? Maxaynu odhan madaxweynaha qaata, dee waanu leenahay. Caasimadda qaata, dee soo nagan leh. Baarlaman aanu idin siino, soo nagan leh, ku qalinka iyagu noo hayaanu tiranu doono ka dhigi karno. Waxay ina siinayaan waa maxay? Ina odhanayaan kaalay qaatay, ina qancin karaa? Marka anu waxay ila tahay sidaa madaxweynuhu u sheegay, uma fadhiyo intaynu wada hadallo aynu miis isugu nimaadno inay ina odhan karaan dee waanu idin aqoonsanay. Inana ma yeeli karo wax halkaa ka sokeeya. Markaa wada hadalku guulna male, waxa ka dhalanayaana ma jiro, waxaanu leenahayna ma jirto. Ama adduunyada kale aynu dee wixii dana aynu wada leenahay aynu wada macaamili, aynu wax kala qaadan, ama cid dadka Soomaaliyeed ka mas'uula oo nacaybka kudladan meesha joogta aanu ku jirin oo wax kala garanaysa hoggaanka u qabanoo dee faraa inaga qaadi. Waayo maanta dee Farmaajo dee yuu mas'uul ka yahay? Aynu nidhaa cid buu mas'uul ka yahay. Waa iyade talada Soomaaliya cidda ka go'do waanu naqaanaa. Calalla markay kuwaas yimaadaan ay hoggaanka dalka qabtaan, dee waa laga wada hadli karaa inaynu kala tagno, wax kaloo inaga dhexeeyaana ma yaallo. Inta talada cid ummadda ka wakiilihi qabanaysana, dee inaynu kaba wada hadallo hadalkan lasoo hadal qaadaaba xaaraana aniga xaggayga. Markaa niyo meeshaa guul ka dhalanaysaana ma jirto, wadahadal wax inoogu go'ayaana ma jiro.
Wax ay dad lala hadli karaana meesha ma jiro. Inaynu wada hadallaana wuxuu yidhi dayo toobad laga filo dembigeedu ma ogola. Malaa way duqowday haddii la iska dayn lahaa dulmigay ku tarato dacwooyinkaa badan 100 baa ku daba jira. Maanse tuduc ka mida maansooyinkii Hadraawiye Daalalo, yani waa dacwooyinkii baa jooga meesha. Marka nimankaasi niman aynu wada hadlayna iyo niman aynu isugu iman karayna miis iyo niman aynu wax isweydiin karayna iyo waxaa maaha arrinteennu. Ama Security Councilkay ka go'e, ama jimciyadda waxaynu isla tegaynaa, maxkamadda caalamkaynu isla tegi oo Heeg baynu isla tegi, ama se cid baa iman doonta dee sidaan kuwan dhaanto oo dee ummaddaa danaheeda qabsatay, tashatay, waxeeda dhisatay dee qabsan kartaa. Intaa wixii aan ahayn waxa weeye inaynu faraha isku fiiqfiiqno. Haddii faraha la isku fiiqfiiqana dee waa la yaqaanaa ciddii fara fiiqfiiqa wax lagu yeeli jiray. Maalin dhaweytaan maqliyay Farmaajo le haddaan laga weerarin waxgaradkooda, haddaan laga weerarin aqoon-yahankooda iyo hoggaan dhaqameedkooda, haddaan laga weerarin dhallinyaradooda, jilbaha dhulka looma dhigi karo. Farmaajo, deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan labadeena reer way kala fog yihiin. Baadisocna kumaynaan kulmin, ceella isugumaynaan iman. Ninna yaqaanaana afkaa kuma hadlo, jilbaha iyaguna dhulka ma yaqaanaan. Cidan u dhigna mooyee nalooma dhigee. Kuwii ku dhalay warayso oo waxaad ku tiraahdaa dadkaa weli dad taariikhda jilbaha dhulka loo dhigay ma yihiin. Waxyaabaha noocaas iyo fikrada noocaasa kuwa qaban annagu waxba ma weydiino. Kuwa inagii la jooga ee hungurigu qaada ee sadaqa cunka ah ee cuntada dullinimada ah quudanaya. Tuduc baa ku jiray gabaygii Hadraawi oo keliyaan intaa ku yaro odhanayaa. Wuxuu yidhi: gobonnimada waa quus ninkii gowska dhaafsaday, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta soo sii guray, guddoon dhacayna waa nacas ninkii gaaru faashaday. Waxa ummadooda karaameyn waayey ee sumuniyada halkaa intay u tagaan lagu bahdale ee sida saqajaannimada iyagoon cidna wakiil ka ahayn u cuna, kuwaa waxba igaga duuri maayaan oo waxba ku odhan maayo. Laakiin qarankani rag buu leeyahay u soo jeeda, u heegana, ilaashanaya. Weligayana nalaguma dayin in qadaadka nala qabto oo biyaha cabna lagu idhaa. Ninkii isku kaaya dayaana wuuna yaqaanaa waxaanu yeela iyo sidan wax nidhaa. In adeerow, horta dee waan madaxweynuhu waa in adeerkay, xogay buu iga yara wen yahay dhowr sano, lama odhan karo wax ka badan. Dee markan dhashay baanu ilma adeer noqonnay, isagoo yar, isagoo aan ardaya, isagoo askariya, isagoo sarkaala, isagoo jabhada, isagoo Kulmiye ahayn, isagoo ah, isagoo ayaanu ilma adeer ahayn. Iminkana waanu nahay. Reernimada halkaad uga jeedo ma garanayo, meel laga soo qabsan ma laha. Baasho waa iska qolof, waa basalo, basashuna qolfo badan bay leedaho. Mala halka ugu yaran oo ka qabsada waxaa ka wanaagsan halka ugu weyn anigoo ka qabsada. Markaa niyow aniga reer Somalilandka oo dhan waa isku, waa reerkaygu, waa reer Somaliland, kaasaa ii reera. Halkaasaan runtii aada u jecelahay inaanay kasoo degin baashu. Haddii aanu isku reernimadayada weynina eenu dadka oo dhan iskaga xignaana, waxay ahayd tii halganka iyo taariikhdii aanu wada leenahay ee SNM. Annaga qoladayada SNM waxaaba naga shaqeeya isaga kowdhe, Maxamed Kaahin, Faysal Cali Sheekh. Xukuumadda horta saddexaasaa nagaga jira. Golaha golayaashana saddex baa nagaga jira, Weyse Cadda iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Xaaji Maxamuud. Marka waxaanu annagu ku fadhinaa, waxaanu ku xaragoonnaa hantida iyo sharafka iyo xorriyadda iyo qiimaha iyo dowladnimada dalkayaga iyo dadka iyagu haysto. Taasaa noo shaqaa, taasaa noo hantiya, taasaa noo quruxa, taasaa noo faana, taasaanaan waxaanu siisanaa jirin. Markaa runtii xil aanu dadka dheernahayna ma jiro, ku naga maqanina ma yaallo oonu u dudnoonu idhaahna ma xilkaa laydin siiyo. Marka waxaanu ku qanacsannahay inay Somaliland iyo wixii aanu usoo dhimanay, anu usoo halganay, uu maanta ku jiro gacan aamina oo aan looga baqaynin inay ama wax jaban siisato ama ay meel kala dhacdo ama uu mistake ku yimaado Oo aqoonteeda iyo waayo araggeeda iyo kudhaceeda iyo geesinimadeeda iyo lexjecladeedaba leh.